Fiirso luqaddu isticmaalay. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh waa cadowga koowaad ee Etoobiya. 100kii cishe ee lagu qiimayn lahaa dowladdiisa Xasan Sheekh way ka luntay. Marka ma qiimayn kartidba, waxba dee dowlado may dhismin 100kii cisho. Jabuuti iyo Eritrea dagaal baa ka dhex socda. Etoobiya iyo Suudaan dhibaata iyo dagaala ka dhex dhigay. Soomaaliya iyo Kenya waa kuwa dagaaladu ka dhex socda.
Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya in badan bay xidhiidh wanaagsan lahaayeen intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed joogay iyo intii Farmaajo joogay. Maxaa keeni karaa in dagaal degdega ama xaalad degdeg isku bedesho?
Yani inagunbaa sidii dumarkii isku boodi jiray uun timaha uun isqabsannay, yaw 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 yaw, khalaas. Dowladdii hore Farmaajo Etoobiya saaxiib may ahayn. Etoobiya xukumi jirtay. Abiy Axmed Farmaajo xukumi jiray. Yacni way yar tahay inta dhagahaagu ay maqlaan waxa inooga meel yaala cadowga iyo dhibaatooyinka iyo regionka aynu ka sheekaynayno ka midka nahay ee haddana dhibaatooyinka badan ka jiraan een xasiloonayn ee yani beri ka maalin ku soo gaari dabkooda ku soo gaari karo.
Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo loo garoon og yahay Cabdiraxmaan Cadami, oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, sanadihii u dambeeyena u gaar ahaa falanqaynta xaaladaha Geeska Afrika iyo siyaasadda caalamka, oo maanta si gaara ugu warramaya telefishinka Som News, ayaa ka warramay isbeddelka ku yimid xaaladaha iyo siyaasadaha dalalka Geeska Afrika. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda guud ee Geeska Afrika.
Gobolkan Geeska Afrika isbedelaa ka socda, waa run. Marka intaanan aragtidayda ka dhiiban waxaa ka socda Geeska Afrika, waxaan doonaya inaan idinla wadaago tilmaan uu ka bixiyey nin khabiira oo dhowr buugna ka qoray Geeska Afrika. Buuggii ugu dambeeyey uu qoro anugu aan akhriyo waxaa la yidhaahdaa The Real Politics of the Horn of Africa. Ninka qoray waxaa la yidhahaa Alex de Waal. Waa nin aad ugu xeel dheer siyaasadaha iyo dagaalada iyo dowladaha Geeska Afrika. Ninkaasi buuggiisa wuxuu ku tilmaamay Geeska Afrika inuu yahay gobolka xasaradaha iyo qaxoontiyada. Waxay ku caam noqotay markaa gobolkani gobolkii xasaradaha iyo dhibaatooyinka. Wuxuu sheegay oo buuggaa ku tilmaamaya dadka indha-indheeya siyaasadda amba daneeya siyaasadda Geeska Afrikana ay og yihiin in waddannada Geeska Afrika ay dagaallo ka dhex jiraan. Dowladaha jaarka ee Geeska Afrika dagaallaa ka dhex socda inta badan. Kuwa aan markaa dagaal ka soconna anytime bay dagaal ka dhex dhici karaan. Waa dowladaha jaarka ee Geeska Afrika. Isla markaa haddaanu dagaal aanay kula jirin dal la jaar ah, gudahooda waxaa ka jira dagaallo sokeeye. Marka waxa weeye amba dal kaloo jaaryihin bay dagaalamayaan, amba gudahooda dagaal sokeeye ka socda. Macnaha mar walba waa dagaal. Waa xaaladaa fadhiyin. Ka gudub kuwa xataa aan dagaalku ka dhex socon.
Ma wanaagsana. Tusaalaynu soo qaadanaynaa Jabuuti iyo Eritrea, dagaal baa ka dhex socda. Dagaal xabadii baa ka socotaa ma jirto, laakiin laguma heshiin. Marka dagaalkii wuu socdaa weli maadaama aan laga heshiin. Etoobiya iyo Suudaan dhibaata iyo dagaala ka dhexdheeya. Soomaaliya iyo Kenya waa kuwa dagaaladu ka dhex socdaan. Kuwa aanay dagaal ka dhex socon isma wanaagsana. Tusaale ahaan Kenya iyo Etoobiya oo beryihii hore xidhiidhkooda laisku xaman jiray inuu fiican yahay, xataa iskuma fiicna. Uganda iyo Ruwanda iskuma fiicna. Ruwanda iyo Burundi iskuma fiicna. Ruwanda iyo Uganda iskuma fiicna. I mean Congo. Eritrea iyadu cidnaba la heshiis maaha. Meel maanta qabow oo deggan laba dalun baa jira geeska, Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti iyo Somalilandna waxay ku jiraan seerkal bay ku jiraan, waxaasaa ku xeeran. Siday uga badbaadi lama garan karo, ma sheegi karno, laakiin qudhidoodu waxay ku dhex jiraan gergeray saaran yihin. Marka intaasoo colaada iyo intaasoo dhibaataa iyo intaasoo xasaradii ay ku xeeran tahay iyo qudhidoodu waxay maaragtay dee waa ma sheegi karno siday uga badbaadi karaan. Marka horta geeska Afrika xaaladiisu waa caynka.
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Cadami waxa isdultaagay doorashada natiijadeeda lagu muransan yahay ee ka dhacday dalka Kenya.
Isbedelaa jira. Kenya doorasha ka dhacday, laakiin weli may dhammaano, laguma heshiin. Maxkamadday ku jirtaa. Sidaa la sheegay sharcigooda 2 wiig kadib baa maxkamaddu go'aan gaadhaysaa, laakiin waa xaalad dad badanina inay dhibaata ka dhacdo ayaabay ka baqanayaan Kenya, sidii doorashadii beryihii hore ay uga dhacday oo kale.
Doorashada ka dhacda Kenya ee natiijadeeda weli maxkamadda laga sugayo, waxaa leeyahay musharax si weyn u taageeri laha aqoonsiga iyo madaxbannaanida Somaliland ayaa doorashadaasi lagaga guulaystay. Adii ma kuu muuqataa in musharaxaas hadduu soo bixi lahaa Somaliland ay hore u socon lahayd?
Horta Odinga dhowr goor wuxuu sheegay Somaliland uu taageerayo, laba goorna halkanuu yimid, Somaliland buu yimid. Aragtidaa uu sheegay waa aragtidiisa gaarka ah, kumuu hadlayn afka dowladda Kenya. Aragtidaada iyo siyaasadda iyo danaha dowladduna waa kala laba. Anugu waxaan qabaa oo aan jecelahay Raila inuu soo baxo oo maxkamaddu u xukunto ama dibba loogu celiyo doorashada. Laakiin markuu hadduu madaxweyne noqdo, wuxuu fuliye waa siyaasadda dowladda Kenya iyo halkay dani ugu jirto. Marka ra'yiga qofku markaanu madaxda ahayn iyo markuu madaxweyne noqdo, aragtidiisu had iyo goor isku mid ma noqon karaan. Marka haddii ay danta Kenya ku jirto inuu Soomaaliya aqoonsado, ayuunbuu aqoonsan karaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya danta Kenya ka leedahay inay ka badan tahay tay Somaliland ka yeelan kartaa.
Geesta kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa eegay isbeddelka doorasho ee ka dhacay dhowaan dalka Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay inaan la saadaalin karin mustaqbalka dowladda cusub ee Soomaaliya, inkastoo uu xusay in laga baqayo in dagaal uu ka dhex qarxo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo ku sababeeyey in Soomaaliya ay jid cusub qaaday.
Etoobiya dhowr dagaal bay ku jirtaa, mid dibadda ah iyo mid gudahooda, dagaallo sokeeya. Soomaaliya 30 sanaba may deganayn. Gobolku sidaas weeye xaaladiisa guud. Isbeddelka waxaa ka mid ah Soomaaliya iyana isbeddel baa ka dhacay. Madaxweyne cusub baa la doortay, dowlad cusub baa la dhisay. Laakiin dad badani waxay filayeen in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Muumin hogaaminayo ay dhibaatooyin badan oo wakhtigii Farmaajo iyo ka horba la soo dirsay inuu ka saari karo. Laakiin waxaad mooddaa xaaladda inuu uga daray baabaad mooddaa. Dowladuhu, madaxweynayaasha marka la doorto, 100-ka cishe u horreeya ayay ku qiimeeyaan mustaqbalka iyo yani siduu u maamuli doono dalka ayaa lagu. 100 cishe waa wax yar, laakiin waa miqyaas lagu qiyaaso madaxda cusub 100-ka cishe u horreeya. Xasan Sheekh 100-kii cisho waxay ku dhammaadeen almost, yani imanka bisha Sebtembar 14-keeda 100-kii cisho ku eegi. Prime ministerka 80 cisho kadib, 70 cisho kadib baa la magacaabay. Dowladduna way ka sii dambaysay wasiirada iyo dhismahooda. 100-kii cisho ee lagu qiimayn lahaa dowladdiisa Xasan Sheekh way ka luntay. Marka ma qiimayn kartidba waxba, dee dowladba may dhismin 100-kii cisho, mabay shaqayn. Marka halkaasi qiimayntaasi meesha way ka baxday. Maan fahmin waxay 100 cisho u qaadatay oo wax badan uu qaban kari lahaa oo Soomaalida iyo caalamkuba ogaan kari lahaayeen siduu u shaqayn doono. Waxay sidaa ugu dhacday ma garanayo. Anigu waxaan filaayay madaxweynuhu, maadaama uu madaxweyne hore soo noqday, 5 sano oo keliya uu ka maqnaa xafiiska, nin tababaran oo waaye araga oo xafiiska u cusbayn ayaan filaayay anigu. Madaxduna marka la doorto, markay musharaxa uu yahay, hadduu dhaco iyo hadduu helaba, wuxuu jeebka ku sitaa ragga la shaqayn doona. Wax walba u diyaar. Musharax marka tahay, raggaagu waa inu diyaar ku noqdo. Haddaad weydo, maca salaama. Haddaad hesho, shaqadii hore ka bilaabaysaa, tiimkaagii waad wadataa. Laakiin 100 cisho inay ku qaadato dee may hayn in dowladdii la dhiso, in raggii la magacaabo, ilaa iminkaan qaar la magacaabin mas-uuliyiinta qaar. Marka halkaa dibudhac baa kaga dhacay. Ta kale anu mistake kale u arkaa waxa weeye, prime ministerkii oonu magacaabin, golihii wasiiradoon la dhisin, cidna tiyoon waxba laga qaban, Madaxweyne Xasan wuxuu bilaabay safar Jabuuti, Uganda, Imaaraadka, Turkiga, Masar. Yani macnaha waxa weeye dowladba ma aha, waa keligii. Dowlad prime minister ma magacowna, Wasiirma magacowna, wasiir khaariji lama socdo, raggii kale caawin lahaa lama socdaan ee hawshan kala shaqayn lahaa. Yani waa xukuumad, waa keligii baa socda. Dalkii yuu kaga tegey maadaama aanu dowlad dhisin? Wuxuu kaga tegey dowladdii Farmaajo sideedii ah, wasiiradii, mas-uuliyiintii kale, sirdoonkii, ciidamadii, muxuu ahaaye, taliyayaashii ciidamada, kuwii amniga oo intact ah oo sidoodii u shaqaynaya ayuu kaga tegey dalka. Halkaa fursad buu siiyey, waxaana yani dad badani ay runtii ka baqayeen isagoo maqanba inay qabsadaan bayna uga tego. Wuu baneeyey meesha oo ciidankii Farmaajo meesha isa qabsado, warbaahintii, yani cid wal oo Farmaajo dowladdiisa u shaqaynaysay way shaqaynaysay. Isna dowladdu u baxay, dowladda kamuu tegana u dhisay. Halkaa baylah baa runtii ka dhacday. Qalad kalaa isna uu dhacay oo aad u weyn. Meesha la yidhaahdo Soomaaliya 30kii sannadood dowlado iyo dana iska soo hor jeeda ayaa ku hirdamayay oo ku dhalay oo gogosha dhigtay oo dadka qaybiyey. Siyaasiyiinta Soomaaliyana mid waliba waddan dan gaara kale ayuu u shaqaynayay. Qaar baa Kenya u shaqeeya, qaar baa Etoobiya u shaqeeya, qaar baa Gadar u shaqaynayey, qaar baa Talyaaniga u shaqaynayey, qaar baa Maraykanka iyo reer galbeedka u shaqaynayey, qaar baa yacni meel waxay noqotay la qaybsaday oo dowladahaasi ay ku hirdamaan, danahooduna way kala duwan yihin. Xasan Sheekh waxaa kaluu yacni ku fashilmay sida uu iskugu wadi lahaa dowladaha Soomaaliya degay ee danaha gaarka ee kala gaarka kale. Waxaa ka mid ah Masar buu tegey, heshiisuu la soo galay. Tagniinkaa Masar waa xasaasi buu ahaa, waayo dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar xifaltan iyo dagaal biyaha webiga Niilka ka dhexeeya oo aad u xasaasi ah. Sidii markaa layskugu wadi lahaa labadaa dowladood ee meesha danta weyn ka leh, oonay Soomaaliya aanay dagaalkaa qayb uga noqon ayay ahayd runtii. Laakiin se imanka loo badinaayo, Itoobiyana u aragto dagaalkaa gees buu maray, Masar baa la soo saftay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed 4 cisho ka hor khudbad buu ka hor akhriyay baarlamanka. U fiirso luqaddu isticmaalay. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh waa cadowga koowaad ee Etoobiya. Baarlamanku ka hor akhriyay. Shirqoollada loo maleegayo Etoobiya ee Masar iyo Soomaaliya u maleegayaan intaanayna soo gaadhin baanu ka hortegayna. Anugu shakhsiyan waxaan u qaatay dagaal. Baarlamanku ka hor akhriyayna waxaan u qaatay io ansixiya dagaalkaa. Anugu saan u arko shirqoollada na noo maleegaayo iyo dabinnada lanoo dhigaayo iyo inay Masar timaaddo Soomaaliya si Etoobiya ugu soo duusho oo laga siiyo muxuu ahaayey saldhigyo, waanu ka hortegaynaa.
Marka Etoobiya waxay dagaal ku qaadi kartaa Soomaaliya?
Way u eg tahay, waanu ka hortegaynaa, halkaasaanu kaga hortegaynaa. Marka anu lahjadda iyo inay cadowga koowaad, hadda eeg ereyga culayskiisa, cadowga koowaad ee Etoobiya waa Soomaaliya.
Anigu waxaan u arkaa inay tahay declaration of war. Baarlamanku khudbadda ka hor akhriyayna waxaan u arkaa inay tahay ii ansixiya tallaabooyinkan qaadayo. Marka runtii dowladda Soomaaliya dowlad qaybsan weeye maanta, itaal yar.
Laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya in badan bay xidhiidh wanaagsan lahaayeen intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed joogay iyo intii Farmaajo joogay. Maxaa keeni karaa in dagaal degdega ama xaalad degdeg isku bedesho?
Prime ministerku wuxuu isticmaalay security-ga Etoobiya khatar ku jira. Eeg, security-ga, amniga, yacni markuu nin hogaamiyihii amniga waddankiisa ou tilmaamo inuu khatar yahay, wax walba way ka suura gashaa. Dowladdii hore Farmaajo Etoobiya saaxiib may ahayn, Etoobiya xukumi jirtay. Abi Axmed Farmaajo xukumi jiray, may hayn saaxiib may hayn. Farmaajo wuxuu ahaa wakiil Etoobiya. Marka dee kamuu shaki kamuu qabin, waayo misaal baan ku siinayaa: diyaaradda wasidoo Masar laga soo kiraystay ayuu Abi Axmed la hadlay dowladdii Xamar ee Farmaajo oo yidhi diyaaradda siyaani soo degi, amba dawo ha sido amba wax ka doonta ha sitee. Waa diyaarad soo kiraystay oo dawo u siday, dawadii COVID-19 ka sitay. Marka markii hore xidhiidhku waxaa xidhiidh noocaasa, ma ahan xidhiidh saaxiibtinimo. Marka meesha waxaa ku jira waxa weeye, Masar waa dowlad Carbeed, Soomaaliya waa saaxiib, Soomaaliya Jaamacadda Carabtii ku jirtaa, Itoobiyana waa dal derisa oo Afrikaana oo geeska ku nool. Marka laba saaxiib aad isku wadi kari weydo, waxaad dooranaysaa ka dantaada ku jirto, yacni badan tahay, danta kuugu jirta ay badan tahay. Marka waxaa la isweydiinta waxa weeye, xidhiidhka wanaagsan ee Etoobiya iyo Masar, Soomaaliya kee u dana, weliba wakhtigan xaadirka ah? Maaha wax laysku doorsado. Etoobiya u dana Soomaaliya inay xidhiidh fiican la yeelato. Waa deris, waa waddan awood badan marka loo eego Geeska Afrika, xagga dhaqaalaha, xagga militariga. Waa waddan nufuud badan kule gudaha Soomaaliya. Waa waddan 30kii sane u dambeeyeyba qayb ka ahaa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Wax badan bay yeeli kartaa dowladda Xasan Sheekh Etoobiya. Masar waa dal ka fog, lagamana macaasho. 60kii ilaa iyo 69kii Soomaaliya dowladda waxay ka mid ahay Jaamacadda Carab. Masarna xidhiidh fiican bay la lahayd. Dagaalada Etoobiya kula jirtayna ee dadbanaa Soomaaliya loo isticmaali jiray. Waxay Soomaaliya ka faa'iido dhib ahayna ma jiro. Soomaaliya waxba lagama faa'iido, Masar waxba ka faa'iidi mayso.
Geesta kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa sheegay in isbeddelka ka socda Geeska Afrika ay Somaliland ka badbaadi karto haddii ay qaado talooyin uu soo jeediyey.
Somaliland gobolkaa aynu sheegnay waxa ka socda ee gobolkii xasaradaha lagu tilmaamay ee inagu xeeran, Somaliland ma ka badbaadi kartaa? Waa su'aal meesha ku jirta in la isweydiiyo. Anigu waxaan ku jawaabayaa haa, isla markaa waxaan ku jawaabayaa maya. Haa iyo maya labadaba. Way ka badbaadi kartaa haddii Somaliland diblomaasiyad waxtar ah Loo fikiro, way ka badbaadi kartaa dhibaatooyinkaa ku xeeran iyo waddannada aan deganayna ku xeeran. Maya baad odhan kartaa, aan odhan karaa, waayo siyaasiyiinteennu badanaa kama fekeraan waxa hareerahooda ka socda. Waxay ku mashquulaan gudaha waxa ka socda. In badan baynu weliba maalmahan maqalnaa doodo siyaasadeed oo mucaarida oo muxaafida oo doorasho ah oo kan ah oo kan ah. Dhagaha shicibka ma maqlaan, gaar ahaan weliba mucaaridka, waayo dowladda wasaaradda khaarijiyad bay leedaho, way dhaqdhaaqa way leedahay, oo marnaba dadka dhegahooda maqashiinaya dhibaatooyinkaa ku xeeran ee aynu ka sheekaynayno geeska waxa uga meel yaalla, siyaasaddooda, barnaamijkay ka rabaan, waxay kaga hortegayaan, wax tala ah. Eeg, waa local, yani labadaa buurood ee Hargeysa hareeraha ka xiga ma dhaafsiisna. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, hoostiidaye hareertii ma dayo. Eegata, hoostiidaye hareertii ma dayo. Yacnii xataa haddii intan lagu soo jiro ma ogaanaysid, waayo hareeraha ma eegaysid, adaa isku mashquulsan, hoosta baad eegaysid. Khudbadaa la akhriyayaa, doodaa la sameeyaa, yacnii way yar tahay inta dhagahaagu ay maqlaan waxa inooga meel yaalla cadowga iyo dhibaatooyinka iyo regionka aynu ka sheekaynayno ka midka nahay ee haddana dhibaatooyinka badani ka jiraan, een xasiloonayn, ee yacni beri ka maalin ku soo gaari, dabkooda ku soo gaari karo. Cid ka hadlaysa waa yarta intaad maqashaa. War hadday xaggaa ka dhacda maxaanu yeelnaa? Hadday xaggaa dhacda maxaanu yeelnaa? Yacni innagunbaa sidii dumarkii isku boodi jiray uun timaha uun isqabsannay, yaw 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 yaw, khalaas. Wallaahi waxa dhabarkaaga soo socday, waxa geestaada midnaba ma aragtid. Marka de in aragti la yeesho oo adigoo gudaha ka doodayo, isdooranayo oo yani tartamaya, waa inaad ka ballaadhnaataa oo waxa soo socda iyo waxa sii socda baad ogaataa, oo aad dadkaaga u sheegtaa, oo aad update garaysaa, oo waxa xal lagula doonaa ood xal doontaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Badri Muxyidiin, wararka muqbahaya caalamka Somnews, Hargeysa.